Ramada Pay wax cusub ay abuureen. Marka saanoo kale inaan loo dhiirigeliyo oo meel walba Soomaali joogto inay isticmaasho.
Speed of light bay ku socotaa. Haddaad gelinaysaa Galinsoor iyadoo joogay qaadanaysaa in a minute. Waa min fadlillaah bay ka mid tahay.
Lacagta uu bixinaya oo ama diraya lacag ku dhow wakhtiga ka lumiso. Waxaan maanta daah furaynaa Ramad Pay Canada.
Waxaan nasiib ku leenahay weliba reer Alberta, waa markii ugu horreysay oo shirkaddan ay timaaddo Canada, waxayna ka bilowday Edmonton.
Qofka xataa sirtiisa iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu sadaqaysanayo kun jeer waxa u fiican appkan.
Waxaa weeye app convenient ah, adoo gurigaaga joogtid aad wax ka darsan karaysid, qiimo jaban, dad fiican, gacmo furan kugu soo dhaweynayaan.
Halkan waa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaa maanta laga daafuray app cusub oo lagu magacaabo Ramad Pay, kaas oo laga hirgeliyey markii ugu horreysay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxaana munaasabad ballaaran lagu daahfuraya lagu qabtay magaalada Edmonton, taasoo ay kasoo qaybgaleen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Dadka kasoo qaybgalay isugu jira bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey appkan cusub iyo adeegan ay bulshada usoo bandhigtay shirkadda Ramad Pay, oo ah shirkad ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxa ay bogaadiyeen dadaalka iyo weliba adeegan ay soo bandhigtay shirkadda Ramad Pay oo markii ugu horreysay appkeeda ka hirgelisay magaalada Edmonton ee dalka Canada.
Kulankan waa kulan ganacsi. Waxa alla waxaan kaga hadlayno daqiiqadaha aan isla joogno waxay noqonayaan wax la xiriira ganacsi un. Sidaas daraaddeed qof walba wuxuu ka fiirinayaa interestigiisa. Haddii aan mararka qaarkood oran jiray meesha fadhiya oo intaad fadhidaanna ajri baa idiin soconaya, hadda galabta intaad fadhidaan inay lacag idiin socotaan rajaynaya. Waxaan halkan ka daafuraynaa galabtay shirkaddan ka mid ah shirkadaha Soomaalida. Soomaalidu xawaalad bay soo mareen, marba meel bay mareen, xaaladdu marba meel bay maraysay. Noocaddii ugu dambaysay oo xawaalad la isticmaali karo oo lagaga kaaftoomi karo qofku inuu wakhti dhumiyo, maantoo dhan 100 waxood sameeyo, timeka lacagta uu bixinaya oo ama diraya lacag ku dhow wakhtiga ka lumiso. Waxaan maanta daah furaynaa Ramad Pay Canada. Horey u jirtay wadamo kale, laakiin maanta waxaa la daah furayaa Ramad Canada. Qofka xataa sirtiisa iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu sadaqaysanayo kun jeer waxa u fiican appkan. Isagoo gaarigiisa isaga jiro dirayaa, isagoo wuxuu rabu samaynaya. Xawaaladda qof baa arkaysaa buu tegayaa, shan qof oo isgees taagan, heble intaa u dir, hebel intaa u dir. Mid baa Soomaaliduna waxba uma kala qarsoono, korna waa u hadlaan moogta. Wuxuu leeyahay gabadha wax u diraysa maxaa u taha? Waa ku weydiinaya 500 u dir, waa ka yaraysi lacagta ku leeyahay. Waxa oo haddaan ka yareeyo, haddaan ka badiyo. Soomaalida moogta xawaaladaha dhib weyn baa ka haysta. Ha marka tanu saas ma aha. Telefoonkaaga adaa wata, qofkaa rabtaa wax u sadaqaysanaysaa, qof miskiinaysa, qaarkood sadaqaday kuu diiday, xaggee u diraysaa? Meel hebla. Annaga iyo qoladaas col baaba nahay, see meel hebla lacag ugu diraysaa buu ku leeyahay, laanna wuxuu maqlaya. Laakiin bahalkan adiga iyo Ilaahay baa isla og, waa sir kuu kooban.
Waad mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen xafladdan quruxda badan ee lagu daahfurahayo Ramad Pay Canada. Wax badan baan ku soo jirnay xawaaladii hala tago, xawaaladda hooyo lacagta gee, xawaaladda ka dir. Hadda waa isku soo dhammaatay, waa la soo xiray. Waxa weeye adduunku waa guurahayaa, geedigan ma istaagahayo. Speed of light bay ku socotaa. Haddaad gelinaysaa Galinsoor iyadoo joogay qaadanaysaa in a minute. Waa min fadlillaah bay ka mid tahay. Waxaan ku rafaadna oo maanta waay way soo gabagowday. Marka shirkado badan oo kalea ku jira, Ramaad waa ku soo biirtay tartanka. Iyadaa laga rabaa inay caddayso tartankeeda iyo waxyaabaha ay uga bedelan tahay iyo say uga fiican tahay inaan idiin soo bandhigno insha Allahu tacaala. Waadna ka heli doontaan. Waa xawaalad laga warhayo, dadka hayana la ogyahay meeshay ku dambaynayso, securitygeeda, waxaasoo dhan laga soo shaqeeyey wey.
Cabdirasaaq Ciro waa mahadsan yahay. Aniga waa runtiis hadalka ma ku fiicnin, laakiin qalinkan ku fiicana. Caawa waxaan u hambalyeynayaa Ramada Pay oo maskax fiyowa wax soo saarta. Marka maskaxdoodii insha Allah Ilaah u barakeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Anigu waxaan caan ku ahayn Soomaaliya haddaan nahay qof fikraddiisii inaan ku agfurno, fikraddiisii inaan qaadanno oo mid kale aan samayno, laakiin wax cusub inaan abuurno kuma fiicni. Waxaan haddan rajaynaynaa saanoo kale Ramada Pay wax cusub ay abuureen, marka saanoo kale inaan loo dhiirigeliyo oo meel walba Soomaali joogto inay isticmaasho aan rajaynayaa, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin inta barnaamijkan soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Wejiyo waxaan ka arkaa aad u faraxsan oo ku faraxsan maanta bandhigan aan furnay oo ah hawaa muxuu ahaa online transactionka ah oo maanta bilaaban doona haddii Rabbi idmo in Canada. Waxaan nasiib ku leenahay weliba reer Alberta, waa markii ugu horreysay oo shirkaddan ay timaaddo Canada, waxayna ka bilowday Edmonton. Marka saasaad ogaanaysaan inaynu nahay dad adduunka meel walba lana ku xisaabtamo. Hortaa sax ma tahay? Good. Marka waxa weeye rag maxay to reer Edmontona ayaa shirkadda ay soo wakiilatay oo la shaqaynahaya oo halkaa ka wada shaqaynaynaa. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa magaalooyinka kale haddii Ilaahay idmo oo nagu xeeran Alberta. Kabacdina waxaan u sii gudbi doonaa Canada oo dhan haddii Ilaahay idmo.
Salaan kadib, waa soo dhaweynayaa Ramada Pay anoo magacayga ku hadlaya first. Waa arrin nagu soo korortay. Kolley xawaaladda waa wada isticmaalnaa, waa noo siman yihiin, laakiin kii servicekiisu fiican yahay waan isticmaalaynaa. Midda labaad, sida la sheegayba, Saxaaba Youth Center ama Saxaaba oo dhan, Downtown Islamic Association, waxaan leenahay saddex meelood oo hadda Soomaalidu ay leedahay. Downtownka midkii ka bilaabmay oo Saxaaba Youth Center, Saxaaba Masjid ah, southka mid ku yaalo la yidhahdo Alfaaruq oo asaguna aan leenahay dhul weyn ah, iyo midkaan northka hadda aan ka furnay oo ah Saxaaba Youth Center oo ugu talagalnay dhalinyarada idinkoo kale ah inay yimaadaan oo ku cayaaraan. Meeshaas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan gadno. Marka informationkani hadda waa information dhexyaal ah oo maadaama Ramada Pay laga hadlayo inaan ku darsanaa rabnaa iyadana barakada si ay u gaarto dadkoo dhan maarata ay uga qayb galaan. Marka ha laga soo qayb galo insha Allahu tacaala, hala yimaado ayadana. Wixii information u baahan oo Saxaaba Youth Center ku saabsan iyo masaajidda waa ila soo xiriiri karaa insha Allahu tacaala.
Ka mid dadkii ka soo qayb galay oo iyagu ka faa'iiday appkan, islamarkaasna iyagoo gurigoodii iyo goobta shaqo jooga labadaba lacagta ka diray ayaa ka soo qayb galay, waxayna muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin in adeegan uu soo gaaro dalka Canada.
Aniga magacay Cabdiwaaxid Cabdullaahi baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey oo isticmaalay appkan. Inta badan dadku waagi hore waxay isticmaali jireen xawaalado. Laga yaabo inuu qofku waqti ka qaadan jirtay inuu xawaalad tago, transport galo, laakiin hadda waxaa soo baxay appab tartamaya oo ku tartamaya customer care-ka. Marka waxaan idiin caddaynayaa Ramada Pay inuu yahay app runtii fiican oo quick ah. Yani lacagta markaad dirtid, waxaa laga yaabaa within 2 minute qofkii aad lacagta u dirtay inay gaarto. Marka experiencegayga isticmaalka isticmaalay, marar badanna waxaan isticmaalnay isagoo maaragtay free of charge ah oo yacni aan cidna lacag ku charge garaynayn. Marka waxaan dadka halkan fadhiya iyo dadkii ku xiran yihiinba u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay fiiriyaan oo ay yani ay la degaan appkaas, ay markaa qiimeeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hadda app kale isticmaalo, laakiin in appabku soo bataan oo competency dhaco, dadka faa'iida ugu jirta. Marka anigu intaa hadda isticmaalaya Ramada Pay, waxaan dadka u caddaynayaa inuu yahay app deg deg ah oo legit ah oo lacagta aad dirtid aad maaragtay sida ugu dhaqsaha badan ee qofka ku gaarayso. Marka intaas anigu ilaa hadda aan kala kulmay.
Applicationka hadda app ahaanta loo isticmaalayo oo xawaaladda ah, oo runtii aan ku ammaanayo bahda samaysay, maadaama aan laga maarmin in lala socdo dunida. Dunidu maalinba meel bay joogtaa. Isgaarsiinta lacagta iyo xiriirka Soomaalidu aad buu u fiican yahay. Marka Shalay meeshii la joogay maanta lama joogo. Shalay haddii xawlaad la isticmaalayay, waxaa jiray nin la yidhaahdo hadda Sheekh Cabdiraxmaan oo Sam From la oran jiray oo idaacadda Raadiyo Gaalkacyo, Australian buu ahaa, raggii wax ka kiciyey idaacadda ahaa. Marka markuu waddankii yimid, waddanka burbur waayadii lagu jiray 93-dii, markuu waddanka yimid, marka waxyaabaha uu aadka ula cajabay oo uu aadka uga sheekayn jiray waxaa ka mid ahayd lacagtiibaa ka go'day, waddankiina bangi ma leh, xawaalad hadda sida xawaaladuhu qasriyada u degan yihiinna ma jirto, meel uu si saxa wax ugu hagaago ma garanayo iyo meel lacag ka hela midna. Nimankii uu la shaqaynaya marka rag ka mida wuxuu ku yidhi, "Wareedhaha, see wax yeellaa? Lacagtiina waa tanaa, kharash baan u baahanahay, halkee lacagta ka rabtaa?" Australia. Okay, dhib male baa la yidhi, raadiyahan tegaynaa. Raadiyaha la tegey, xaggaa la raadiyey, lacagtiisii baa lasoo dhigay, xawaaladaa loo soo dhigay. Waagaas dee xawaaladaha ayagoo yaryar bay shaqaynayeen, si sahlan buu ku helay. Marka wuxuu u qaadan waayey waddanka aan bankiga lahayn, xawaalada lahayn, insurance jirin, qaab la isu aamina aan lahayn, dadku aysa is aqoon, haddana lacag halkaa taalla in halkaan laga siiyo. Maanta waxaan maraynaa taleefonkaaga adoo haysta oo gurigaaga jooga inaad lacagtaada dirsatid. Sidaa darteed waa uga mahad celinayaa bahadii soo abaabushay, waana u baahannahay. Sida caadigaana waxa muhiimkaa waxaa weeye inaanu ka fiirino badqabka lacagteenna, badqabka adeegan aan isticmaalayno iyo horta sinji ahaan halkee ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay la dhiirigeliyo. Waxaan rajaynayaa maadaama uu adeeg cusub yahay in intayadan iyo inta ku xiranba, dadka ugu yaraan waxaa la yidhaha qofkii saddex qof baa kusii xiran. Marka intayadan iyo inta nagu xiranba haddii aanu rating u samayno oo kor u qaadno, iyagana waxay u tahay waxtar, annagana waxtar bay noo tahay.
Waxaa lay dhahaa Nimco. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galay Ramad Pay app cusub oo Kanada ugu horeysa bishan oo magaalada Edmonton ugu horeyso la keenay. Ramad Pay waxaa weeye app convenient ah, adoo gurigaaga joogtid aad wax ka dirsan karaysid, qiimo jaban, dad fiican, gacmo furan kugu soo dhaweynayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan part ka noqday. Marka adigana kusoo darsoon hadduu Ilaahay idmo.
Magacaygu waa Maxamed Hayaan. Waxaan ahay macaabiishii maanta ka soo qayb gashay appkan cusub ee lagu daahfuray magaalada tan Edmonton ee gobolka kan Alberta, appkaasoo la yidhaahda Ramad Pay, isagoo ka fiican xawaaladihii iyo meelihii maarata lacagta aad maarata ka dirsan jidhay. Wuxuu kuu sahlayaa si fudud inaad adoo meel kasta jooga aad uga dirsatid, waana qiimo aad maarata kuu raaligelinaya. Marka macaabiil waxaan ku leeyahay kusoo dhawow appka kan. Anaa maaragtay ka faa'iidaystay, qofkii ugu horreeyay ahaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabaa barnaamij walba dad baa oday u ah, xogta si fiican u haya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ka Dhagax waa oday ka mida odayaasha shirkadda, waana ninka haddeer noo keenay shirkadda bannaanka ka keenay oo Axmed Khaliif iyo Maxamed Biixi iyo ka hor bahasha waday.
Aniga waa markii ugu horreysay oo aan imaado Canada, waxaana ka soo bilaabay Edmonton. Xawaaladan Ramad Pay ayaan u imid. Waa app casri ah oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda cusub. Appkan anigu waxaan isticmaalaya 2 sano. Markii ugu horreysay waxaa laga daahfuray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana daahfuray niman odayaal ah oo ganacsato ah oo gobolka Minnesota la yihahdo aada looga yaqaano, dhaqaale fiicanna ku haysta. Markii hore xawaalad ahaan bay ku bilaabeen, laakiin markii dambe waxaa loo bedelay app baa loo bedelay, maadaama dadkii ay kulligood ay qof walba telefoonkiisa ula sheekeysanayo. Marka in qof walba goobtiisa iyo gurigiisa shaqo uu haddii lasoo waco ama hooyadiis ama aabihiis ama eedadiis ama ayadiis ay soo wacdo, uu isla markiiba lacagta u diri karo. Anigu markaan kusoo biiray waxaan soo geliyay barnaamijkan nin la yidhaahdo Engineer Cali Maxamed oo loo yaqaano Cali Nacnac. Halkaanu yimid. Markuu yimidna waxa uu la kulmay Cabdinaasir Maxamed Mire iyo wuxuu la kulmay Maxamed Biixi. Wuxuu u sharaxay xawaa maxaan ku dhahaa appkan iyo qaabka u shaqaynayo iyo in adduunka ka guurayo meesha uu joogo, haddana u guurayo tiknolojiyad.
Marka markay kulmeen, isfahmeen, waxay noqotay markii in appkii la keeno Edmonton laga bilaabo, deetana Canada oo dhan lagu faafo. Telefoonka hadda waxaa walaala wuxuu su-aal weydiiyey oo ahayd: sidee aan qofka aan lacagta u diray, sidee bay ku gaaraysaa? Qofka hadduu Golis wato ama Hormuud wato ama STG wato ama Somtel wato, telefoonkiisa toos ugu dhacaysa asagoo appka isticmaalaya. Haddii marka ay u dhici weydo, waxaa jirta message baa asaga usoo dhacaya oo ah WhatsApp baa usoo dhacaya. WhatsAppkaas wacayaa, WhatsAppkaas ku hagaya, wuxuu ku leeyahay waxaa taabataa number one, number two haddaa rabtid in lagu hago ama lacag lagaa haysta ama wax lagaa qabso. Wuu taabanayaa, qof Soomaaliya ka qaban waa 24 hours. Wuxuu ku leeyahay: "Lacagtaas aan diray maxaa dhacay? Haddaan dirayna ama waa fiirinaya?" uu leeyahay. Isla daqiiqada lagu soo celinaya lacagtada, waa fasaxna uu leeyahay. Waxyaalaha marka ay ku tahay safe ay ku tahay, waxaa laga yaabaa bangigaagu inuu ku weydiiyo qofkan ma adiga, sababto ay tahay wuxuu ku weydiinayaa waxa uu kugu xifdiyaya. Annaga shaqada wadna iyo qofka dirsanaya waxaa dhici karta inaan u simannahay, waayo waxaa la rabaa in wixii ay noqdaan wax transparency oo dadkii aysan dareemin in waxooda micnaha ama xogtooda micnaha lagu tagrifalayo. Marka qofka appka isagu isticmaalayo, isaga gooni u tahay, xogtiisa ugu jirta, waa ammaan. Haddana lacagtiisi buu dabagelayaa oo meeshay ku dhacday iyo meeshay aaday. Markii qofkii qaata, haddana waxaa usoo dhacaya message kale usoo dhacaya uu leeyahay qofkii lacagtii waa u qaatay. Waxaa noo soo geli doono oo isagana WhatsApp soo geli doona, Zoomka kasoo qayb geli doona Engineer Cali, haddii Ilaah yidhaahdo.
Nimanka odayaasha idinla jooga ayaa kolleyba mas-uul naga ah, Biixi, insha Allah, Cabdinaasir iyo Cabdixakiin. Shirkadda Canada oo dhan nimanka loo hoos tegay waxay noqonaysaa nimanka odayaasha ah, insha Allah. Waxyaalaha aan kusoo dari doono kolleyba xawaalo badan badan baa ka shaqeeya waddanka Canada. Waa muhiim Canada, waa muhiim bay noo tahay, sababtoo waa meel ajnabi, meel dad badan oo ajnabi degan yihiin, lacago badanna laga diro. Idinkuma dheeraanayo. Waxaan kusoo kordhinayna meesha waxaa ka mid ah dhowr shay oo ah kulli shaqada aan qabanayna waxay noqonaysaa shaqo digital ah, oo kulli waxaan ku diri doonaa lacagta waxay tahay si digital ah, oo xafiis lacag laga dirayo cash aan dirayna ma jirto, insha Allah. 100% waa digital. 24 hours customer support baa heli doontaan, insha Allah, oo dad Soomaali ah ka jawaabaan, dhowr luqada ku hadlo. Wadamadan u diri doono lacagaha waddankeenii hooyo Soomaaliya ugu horeeyo, Kenya ku xigto, Etoobiya iyo dhowr wadan oo kale oo aan kusoo darayna hadduu Ilaah yidhaahdo waqtiga dhow, sida maaragtay India, Bangladesh, Germany, Netherland, UK, Hong Kong, China iyo US oo usoo diri kartaan lacagta, oo bangi account kusoo diri kartaan US naftirkeeda haddii dad lacaga usoo diraysaan. Intaaseeto waxaa dhaafsiisanaan doona, insha Allah. Waxaan aad ula dagaalami doonaa maaragtay lacagaha feega ku dirtaan lacagaha inaan maaragtay aan ka dhigna mid la jaan qaada shirkadaha kale oo internationalka ah. Kolleyba hadduu Ilaah yidhaahdo, kolley waxaa la oran jiray kolley qofkii shaqo u kaco waxunbaa ka soo noqda. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waan dadaalaynaa dhinaca technologyga, communitygana aan isku xirno mar walbo. Dadka businesska iska leh, businessyada iska leh, haddii ay lacag u dirayaan dibadda, haddadee doonto ha noqoto, haddii bangigooda ogol yahay lacagta digital waa ku diri karnaa. Qofka shakhsiga ah, haddadee doonto ha noqoto, bangigaaga hadduu ogol yahay lacagta waa diri karnaa. Inta badan lacagaha xad baa saaran, waad ogtihiin, laakiin haddii business tahay waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo invoice iyo wax la mid ah. Hadday shakhsi tahayna sababta lacagta u diraysid. Marka waxyaalaha badan aan kaga duwanaan doono waxay tahay bangigaa ka diraysaa lacagta, debit card ma isticmaalaysid. Intii aad doontana waa diri doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca khidmadda waxaan ku dadaalaynaa mar walba inaan kuwa kalena aan la tartanno. Waxaan idin leeyahay reer Canada, reer Edmonton khaasadan, kusoo dhawaada xawaalada Ramaad Pay Canada. Wixii su-aalahana dee nimanka odayaasha idinla joogo baa idinka jawaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Annagu haddaan nahay dhaqanka, waxa weeyaan waa ducaan leenahay. Waxaan u ducaynaynaa appkaan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay, Allaha barakeeyo. Wixii ummaddaa Soomaaliyeed danta ugu jirto qofkii u keenana waa barakoobaya Ilaah idankiisa.
Oo wici karo ama xafiiskiisa u imaanayo. Intaas waxaa moodaa inay kolley wax weyn Kaga bedelan tahay. Marka aad iyo aad baan umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Shirkadda Remad Payna kolle waxaa idin haysaa service fiican oo soo bandhigtay. Aad iyo aadna ka mahad celinanaa. Waqtiguna kolley meelo badan baa laga yimid, firaaqaduna waa iska yar tahay, saacado badanna hadda kulanka wuu socday. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulankeennan. Ilaahayna ku cabsano, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo howlaheena dhammaantood, shirkadana maqsidka ay rabta ay ku guulaysato, idinkana muraadadiinana uu sahlo, dambigeena iyo kii waalidkeena uu dhaafo. Soomaalina khilaafkii iyo shiddada ku baatay maslaxada ka qabta Ilaahay inuu dhex dhigo baan Ilaahay weydiisanaynaa, dantoodana Ilaahay uu garansiiyo.
Canada ayaa waxa uu yahay dalka labaad ee adduunka ugu weyn, waxaana ay appkan Remad Pay ay ku fidaysaa gobollo ka mid ah dalka Canada, kuwaasoo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Canada. Waxaa shirkadda Remad Pay oo iyagu ku howlan si dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ay u heli lahaayeen adeeg ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo laga hirgeliyo gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton, appkan cusub ee casriga ah, isla markaasna lacagta loogu dirayo, lacagta uu qofku ku dirsanayo asagoo gurigiisa iyo goobtiisa shaqa jooga. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Edmonton, Canada.